Waxaa maanta la furay waddada xidhiidhisa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, waxaana waddadaasi ay go'need in ka badan 3 sano. Xildhibaano, wasiiro, ugaasyo, saraakiil iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha ayaa ka qayb qaatay furitaanka waddadan. Qaar ka mid a waxgaradka iyo saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay waddadani u leedahay dadka shacabka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta meesha aanu joogno waa waddadii Ceelbuur oo muddo maxaa tidhaahdahay xirayd ee maanta ay furayaan uu furayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda gobollada Galmudug, gobolka Galmudug, kuna ahna kusimaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, ahna xildhibaanka lasoo doortay oo hadda lagu doortay Galmudug, Mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa maanta furaya waddadan muddada badan xireed. Aad iyo aad baan waxaan u kalsoonahay inay wax weyn oo waxqabad badan ummaddii meeshaas ku cadibneed oo ku dhibaataysneed dhinac kastaba ha noqotay inay wax ka tari doonto.
Annagoo shacabkii iyo xildhibaanadii iyo dhaqankii isugu jirna, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waddadaas dhowr iyo tobanka sane xirneed in la furo, oo u xirneed sababo amni oo aan u xirnayn wax kale aan u xirnayn. Waddadaas waxaan ku samaynana waa furan tahay, dadka shacabka maanta laga bilaabo waa u furan tahay. Waxaan ku samaynaynaa dibudhis ilaa Ceeldheer, dibudhisa lagu samaynaa, geedaha laga jarayaa, laami inaan ka dhignana waa rajaynaynaa midda ugu horreyda.
Markii hore waxay u xirnayd sababo amni awgood ayay u xirnayd, mudday xirnayd. Maanta marka maamulka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu gartay in la furo oo loo furo arrimo ku saabsan waddada oo shaqo laga qabanayo oo horumarinta waddooyinka lagu samaynayo mid ka mida ay tahay, iyo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed.